Qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna kormeer ku tageen qaar ka mid ah dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee ku yaala magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan oo ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen dabaylaha deegaankaasi ka dhaca. Ugu horreynna waxaa ka hadlay ujeedada socdaalkooda agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Cumar Quule iyo weliba agaasimaha waaxda dugsiyada sare Mahdi Saalax Dalmar, waxayna sheegeen inay soo mareen qaar ka mid ah dugsiyadaasi ay waxyeeleeyeen dabayluhu.
Soconnaa koox wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ah, waxaana nusuwaayaha dambe waxaa jiray roobabkii iyo duufaanadii ina soo maray sanadkii imika aynu ku dhex jirno xagaagiisii iyo sanadihii ka horreeyeyba. Dugsiyo saqafka iyo looxa iyo siligaba ay ka qaadeen baa jira oo albaabadu iyo dumeen, markaa carruurtiina ay dibadda fadhido oo tiro badan oo ka jira gobollada Somaliland oo dhan. Marka waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada noo diray in aanu soo hubinno, soo sawirno, soo qiimayno dugsiyadaasi si wax looga qabto intaanay carruurtu gelin. Gobolladaanu soo marnay waxaa ka mid ah gobolkan imika aad joogtee Sool, gobolka aanu imika soo marnay ee Togdheer oo kaa xiga xagga galbeedka, gobolkii Saraar oo isaguna kaba soo sokeeya.
Sidii waxaanu u soo baxay, annagu waxaanu nahay gurmad waxbarasho ayaanu nahay, iyada oo ay dhacday dabaylo iyo duufaano aan lagu talagelin oo ay dugsiyadii hooyadii ay wax ku baranayeen ama kalaasyadii ay wax ku baranayeen ay jiingadu ka qaaday. Dabadeedna waxaa na hor yimi carruur fara badan oo bacad fadhiya oo roobku ku da'ayo oo dabayshu helayso ayaa na hor timi. Kadibna waxaanu ka gallay gurmad baanu ka gallay.
Dhinaca kalena ururka haweenka bahweynta nabadda ee gobolka Sool ayaa soo dhaweeyey shirar nabadeedada ay soo qabanqaabisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda xarunta gobolka Saraar ee Caynabo iyo weliba degmada Dharkayn ee gobolka Sool, waxayna taageereen sidii guul looga gaadhi lahaa shirarkaasi. Marwe Carfi Jaamac Cali oo ah guddoomiyaha nabadda ayaa ku dheeraatay waxtarka nabaddu ay u leedahay bulshada deegaanka.
Adduunyada waxa ka hadhan nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Dadna waxa ka hadha dawlis duugana durguf baa ka hadha. Waa raggii hore, ragga wuu kala celin jiro carruurtiisa, nabad buu u raadin jiray iyo reeraha iyo beelaha. Waxaanu idin leenahay oo aanu idin leenahay, lafaha xagta ha ka dhammaynina, lafaha hilibka ha ka dhammaynina, xididka xusuusta, xigaalka xasuusta, abtiga xasuusta, awoowaha xasuusta, jaarka xasuusta, si walba eega, lafaha hilibka ha ka dhammaynina, ha isku daacina. Wixii dhintay dhinte, wixii baxay baxe, wixii tegay tage. Waxaanu leenahay kuwii dhintayna Allaha u naxariisto, inta noolle aan kala badbaadino oo hala kala badbaadiyo ragga. Waa idinka waxaanu idin leenahay, war nabad wax ka macaani ma jiraan. Nabad baa wax loo waayey. Nabadi waa dayr, nabadi waa dugsi, nabadi waa guri, nabadi waa sariir, nabadi waa maalinkan maanta gidaar. War meelaan gidaar lagu gabada lahayn nabadi ma joogto.
Shirarkan ayaa xukuumaddu door ballaaran ku lahay sidii beelaha deegaanadaasi degan ee walaalaha shaqaaqadu ku dhex martay ay heshiiyaan. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.